Raalli ka noqdo waajibaadka laga rabo ciidamada. Qof kastoo ciidanna waajibaadka laga rabo, qof kastoo dembi gala waxa uu mutaysanaya. Dadkan waa ciidan, ciidanna wuxuu leeyahay nidaam iyo sharci gaar u ah uu leeyahay oo ka bedelan dadka shacabka. Waa ciidan marka laga hadlaayo waa awoodda keliya oo dal ama dawlad uu leeyahay wey, oo lagu jiifo, ee dadka ilaaliyo amnigiisa, shacabka ilaaliyo, cid kasta oo fal geysatana inay soo qabtaan ciidankaa laga rabaa.
Foodo in xabad laysaga rida cid laga yeelaya ma jirta, degmo in la fooday cid laga yeelaya ma jirta. Waxaan rabnaa marka maxkamadda cid ay caafinaysa male, qof kasta oo dembi gala ama foodo xabad ha ku rida ama edabdarra ha sameeya, qof ay daynaysa ma jirta. Qof walba tilaabay ka qaaday. Annagana waxaan garab ugu nahay oon ku garab taagannahay maamulka heer gobol iyo heer degmo haddaan nahay inaan la soo qabanno oon qofka asagaa ku wareejino.
Waxaan rabnaa taliyaasha ciidanka xukunta inay ku xisaabtamaan, ay ku fikiraan askari dambe haddii uu dembi gala oo aad tillaabo ka soo qaadi weyso oo intaad soo xirta aad riboorkiisa soo diyaariso, xeer ilaalinta u soo diri weyso, adaan tillaabo kaa qaadaynaa, annaga adaan kaa bilaabaynaa. Saraakiisha intaasa ogaadaan, adinkaa ladinka bilaabaa wuxuu askariga galay, adinkaa qoorta ladiin suraa. Waa imaa inaad askariga tillaabo ka qaadaad noogu badbaadaya. Xafiiska xeer ilaalinta waxaad ugu badbaadaya inaad askariga tillaabo ka qaaddo, inuu baxsadkaa iyo fakadkaa iyo ood raadinayso ood xaquuqdii ka joojisay oo aad ku daba joogto ood riboorkiisana soo diyaariso taarkiisa, taas waad noogu badbaadaysaa. Waxaan rabnaa ciidanka, waxaan rabnaa annagii adinka inaadna kala ilaalisaan, xeer ilaalintii anna iyo ciidamada inaad kala ilaalisaan rabnaa. Waxaad nagu kala ilaalin kartaan inaad dembi aadan gelin adinka ood sharciga u hoggaansataan. Haddii aad dembi gashaan, annagii adinka ishuri mayna, waa ishor imaanaynaa. Middaas in laga foojignaadaan rabnaa. Waxaa kale oon rabnaa ciidanku inaysan dagaal qabiil ka qayb qaadanin. Wixii meeshaan ka dhacay in la damiyo oo xal laga gaaraa la rabaahe, ciidanku inaysan ayaga dagaal qabiil qayb ka noqon. Haddaa adinka dagaal qabiil qayb ka noqotaan, yaa loo soo diraaho dagaalka deegaanka daminah?
Askariga ama sarkaalka qaranka ah ee u dhaartay dadka, dalka iyo diinta waxaa ka xaaraam ah inuu ka qayb qaato, xubin ka noqdo, abaabul ku lahaado dagaal qabiil. Dagaal qabiil waa ka xaaraam askari iyo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda nuuc kastaba ahaadee. Hadduu ka qayb qaatana waxaa lagu qaadayaa shuruucda dalka u degsan. Magaalada laguma arki karo nin qori wato. Goobaha shaqada yaa loogu talagalay in hubka lagu haysto. Askariga waa la fasixi karaa, danuu yeelan karaa. Waa inuu qoriga wareejiyaa ama istoorka dhigaa ama sargaalka xukumo ama tali unuga ama tali kooxiisa uu ku wareejiyaa isagoo sacbuule u baxaa. Magaalada nabadgelyo waaye, annagaa indhaheena ku aragnay. Lama rabo dadka in la qalqalgeliyo, la sasiyo lama rabo. Baddii si kama iga fakatay lama aqbali doono. Isku day dil waay, ninkaad qori ku qabatid waxay la mid tahay adigoo dilay. Isku day dil qodobaa ka degsan oo shuruucda dalka ah, bun loogama dhimaayo. Inay fakatana iska badaa, waa dishid ama dhaawacdid iska badaawo. Walaalkaa ha dilin, qori ha ku taagin, ha dhaawicin, ha dhibaatayn. Waa dhaawacday maano, waa dishay maano, waa liif garacday maano, waa ku tatagta maano. Adigana tallaabta aad ku samaysaa lagugu sameynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.